Mudane Xildhibaan Naasir Cali Shire oo guddoomiyaha guddida ee dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, warbixin baad soo bandhigteen aad musuq maasuq ku eedeynaysaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadihii kala dambeeyey, xukuumaddii Kulmiye ee madaxweyne Silaanye oo ugu badan yihiin. Warbixintiina mas-uuliyiinta aad eedeyseen oo hadlay waxay dhahdeen dhinac bay ka raran tahay, caddaymahay adeegsanayaanna caddaymo ku filan ma aha, shirkadahay leeyihiin qandaraas baa la siiyey waa been abuur. Maxaad arrintaa kaga jawaabaysaan horta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta warbixinta aanu sii deynay maaha saad u dhigtay oo keliya mas-uuliyiintii xukuumaddii hore. Waxaa ku jira shirkado private ah, waxaa ku jira dad kaloo hantiilayaala, waxaa ku jira dad xataa kelikeli u socday oo mashaariic la siiyey. Waxaasoo dhan baanu soo bandhignay, waxaanay ku qornaayeen oo halkaa aanu keennay waa xisaab xidhkii 2016-kii. Meelaha qaar way nala gashay xisaab xidhka 17-ka oo wiigan soo socda nala keeni doono oo faahfaahin dheeraadaan helno. Marka arrimaha aanu soo bandhignay runtii waa eedeymo ku saabsan in lacagaha loo dhibay, oo qaarna aanu soo aragnayba inaan lacagihii loo dhibay si loogu talagalay inaanu kharash karin. Waayo shaqadayda weeye inaan eegna xisaab xidhka si loogu talagalay ma u baxday. Eedeymahaasi iyo dadka aanu soo magacawnay runtii iminka waa eed. Qofkuna dembigaa waxaa lagu caddayn karaa marka hay-adaha garsoorka la horgeeyo iyo dee hanti dhowraha uu galo. Waxaan odhan lahaa marka anigu inay iyaguna isdejiyaan. Marka ay hanti dhowraha iyo xeraalyaha iyo cidda ku shaqa shaqada marka u yeedho inay cadeymaha ay haystaan ee ay ku diidayaan ama ay leeyihiin waxaan saa u dhigteen maaha, dee aad ha soo bandhig, aad ha soo bandhigaan. Markaasay noqonaysaa markaa inuu noqdo inuu eedeysanahaas inuu noqdo qofkii in dembigii lagu helay iyo in dembigii lagu waayay.
Xildhibaan, xog baan helaynaa ah guddidu intaanay warbixintan soo saarin mas-uuliyiintaa way la hadleen, waxay yidhaahdeen tusaale kharashkaad iska difaaci lahaydeen warbixinta keena oo intaanaan soo daynin. Xogtaas hadday jirto, idinku inaad guddida dabagalka hantida qaranka golaha wakiilada tihiin, saa laydinku kalsoonaan karaa?
Adeer, waxaas waa ceeb weeye. Nin baa iska yidhi. Waxaana anigu huba waxaan ku leeyahay inta imika intii shaqada aan ku jirnay anigu waaba laysoo hanjabay oo telefoonaa laii soo diray. Marka taas waxay ku caddaynaysaa ma ceeb. Anigu waxaa ma samayno, dhaqankaygana maaha. Aniguna weliba ka Naasiraan kumaan soo korin, reer ladan oo wanaagsan baan ku soo koray. Markaa nin maanta u baahan waxba mahi haye.
Mas-uuliyiinta aad soo saarteen waxaa laleeyahay dad gaara oo la taargetgaraynaya weeye. Mas-uuliyiin baa jira shirkadii la yidhaahdo Somaliland Investment oo Imaaraadka laga sameeyey oo magaca qaranka ku register garaysan oo aan dabagal lagu samayn oo guddiduna ayna weli ka hadlin oo laakiin shakhsiyaad ku qoran yihiin. Maydaan soo hadal qaadin taasi? Warbixintuna dhinac bay ka raran tahay, soo lama odhan karo?
Horta waxaan mar kale ku celinayaa, annagu waxaanu nahay guddida ilaalinta hantida qaranka. Waajibaadka waxaa ka mid ah marka miisaaniyadda qaranka marka la ansixiyo ee hay-adaha dowladdu ay isticmaasho ee mashaariic la bixiyo ee la kharash garayo, lacagtaa la kharash gariyey meelihii loogu talagalay ma gaadhe. Taasaa shaqa waajibaadka. Taanu anagu iminka samayna waa xisaab xidhkii 2016-kii, xisaab xidhkii 2017 noo soo socda, inkastoo aan kuu sheegay inaan marmar dub eegnay oo dee u waa diyaarba. Marka anagu iminka maanaan dabagelin arrintaa ku saabsan magaca aad sheegaysa Somaliland Investmentka xafiiska laga sameeyey Abu Dhabi, laakiin xukuumadduna way ka hashay. Waxaan ahayd baan malaynayaa in dadka ku qoran ee meesha la geenay magacooda weydiiso.
Waxay sheegeen maxkamad inay inala tegayaan oo maxkamad idin horgeyn doonaan si aad labadiina dhinac eedda dhinac u qaato. Maxkamadda diyaar mawtihiin? Waxaad iskaga difaacayseen diyaar midin?
Waxaan ku iri annagu waxaanu soo bandhignay ee waxaanu sheegay dhammaan waxaanu haynaa cadeymahoodii haye.
Dambeyn, xildhibaan baa raaligelin bixiyey golaha ka tirsan, idinkuna dee gobilihii baa ka tirsan gudiga. Xildhibaanka raaligelintiisa saad u aragtaan idinku?
Annagu ka guddi ahaan, xildhibaankaasi xildhibaan buu ahaa gef ka gala golaha wakiilada. Guddida kama mid ahayn, warbixinta muu soo dhigin. Goluhuna wuxuu ansixiyey warbixinta aan soo bandhigay iyadoo dhammaystiran. Waxaa go'aan shakhsi isugu gaadhay, waxaanu ku gefay xeroosaadka golaha. Isagana warqad baan ku qornay, waxaan u gudbinay golaha anshaxmarinta, guddiga anshaxmarinta ee golaha, iyagaana talaabo ka qaadaya.